Maraykanka ayaa ammaanay jawaabta dowladda Lubnaan ee soo jeedinta hubka dhigista Xisbullah xilli xiisadda cirka ay isku sii shareertay. Dowladda Maraykanka ayaa ku ammaantay Lubnaan sida degdega ah iyo weliba siyaasadda mas-uuliyadda leh ee ay uga jawaabtay hindiso ay Washington ay ku doonayso in lagu soo afjaro hubka kooxda hubaysan ee Xisbullah, taas oo qayb ka ah qorshe diblomaasiyadeed oo lagu dejinayo xiisadda u dhexeysa Israa'iil iyo Lubnaan. Wakiilka gaarka ah ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, Thomas Barrack, sidoo kalena ah safiirka Maraykanka ee dalka Turkiga iyo weliba ergeyga arrimaha Suuriya, ayaa ka degay magaalada Beirut isaga oo wata fariin dhiirigelin ah oo ku wajahan hoggaanka Lubnaan. Safarkiisa ayaana ku soo beegmaya kadib socdaalkii hore oo uu sameeyey 19-kii Juun, markaas uu ku wareejiyey qorshaha Maraykanka ee loogu talagalay in lagu hubdhigo Xisbullah muddo 4 bilood gudahooda ah. Qorshahan Maraykanka ayaa dhigaya in haddii Xisbullah ay ogolaato inay hubka ay dhigto, Israa'iil laga rari doono dhammaan ciidamada ay weli ay ku hayso shan saldhig oo muhiim ah oo ku yaala koonfurta Lubnaan, lagana joojin doono weerarada cirka ah ee ka socda qaybo ka mid ah dalkaasi. Jawaabta laga helay dowladda Lubnaan waa mid aad u qiimo badan oo ka tarjumaysa biseel siyaasadeed iyo weliba go'aan adag oo lagu ilaalinayo madax bannaanida dalka, ayuu yiri Barrack kadib kulan uu la qaatay madaxweynaha Lubnaan Joseph. Waxa ay si muuqata ay uga tarjumaysaa rabitaanka Lubnaan ee nabad iyo xasilooni. Barrack waxa uu intaasi uu ku daray in dowladda Lubnaan ay soo gudbisay jawaab ka kooban 7 bog, balse uu ka gaabsaday inuu bixiyo faahfaahin ku saabsan waxa ku jira qoraalkaas, isaga oo ku tilmaamay mid xasaasi ah oo u baahan in si hoose looga wada hadlo. Hadalka ergeyga Maraykanka ayaa imaanaya xilli xiisadda gobolka ay sii xoogaysanayso, iyadoo Israa'iil ay weli ay sii wado weerarada cirka ah ee ka dhanka ah bartilmaameedyada Xisbullah ee gudaha Lubnaan, inkastoo ay hore ay u ogolaatay heshiis xabad joojin ah bishii Nofembar ee sanadkii 2024-kii. Dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah ayaa qarxay bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii, markii kooxda Shiicada ah ee Xisbullah ay weeraro isdabajooga ay ku qaadeen Israa'iil si ay u taageerto ururka Falastiiniyiinta ee Xamaas oo markaasi ku jiray dagaal xoogan oo ka socday marinka Gaza. Isku dhacyadaasi ayaa u gudbay dagaal ballaaran oo socday muddo ku dhow sanad, taas oo sababtay dhimashada in ka badan 4000 oo qof oo ay ku jiraan hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrullah iyo saraakiil sarsare, waxaana sidoo kale ku barakacay ku dhowaad 1.4 milyan oo rayid ah, sida ay sheegayaan ilo rasmi ah oo Lubnaan ku sugan. Xisbullah waxay diiday soo jeedinta Maraykanka iyo weliba aqbalaadda ay Lubnaan ay la garab istaagtay ee hubka dhigista. Kooxda Xisbullah ayaa si cad u diiday soo jeedinta Maraykanka. Bayaan ay soo saareen ayaa waxay ku sheegeen in aysan marnaba ogolaan doonin in hubka laga qaado iyadoo ciidanka shisheeye ay weli ay ku sugan yihiin dhulka Lubnaan. Hubka ay leeyihiin muqaawamada Xisbullah waa damaanad qaad oo keliya madax bannaanida Lubnaan in la helo iyo weliba difaaca shacabka ka dhanka ah duulaanka Israa'iil, ayaa lagu yiri bayaanka kooxdu ay soo saartay. Kooxdu waxa ay ku eedeysay Maraykanka in uu ka shaqaynayo danaha Israa'iil oo keliya halkii uu xal dhexdhexaad ah uu u raadin lahaa labada dhinac. Israa'iil ayaa dhankeeda sheegtay in ay diyaar u tahay inay ka baxdo goobaha ay ku sugan tahay ee koonfurta Lubnaan haddii Xisbullah ay ogolaato inay hubka ay dhigto oo ay joojiso weerarada. Hase yeeshee, falanqeeyayaasha gobolka ayaa ka digaya in heshiis kasta oo noocaas uu ku adkaan doono in la dhaqangeliyo iyadoo aan la helin damaanad qaad caalami ah. Beesha caalamka, gaar ahaan Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay, ayaa sidoo kalena soo dhoweeyey dadaalada Maraykanka, balse waxa ay sidoo kale ay ku baaqeen in la tixgeliyo cabashada labada dhinac si loo gaaro xal waara. Wakiilka Maraykanka ayaa la filayaa in uu mar kale uu ku laabto gobolka toddobaadyada soo socda si uu u dardargeliyo wadahadallada iyo in uu ka qayb qaato dadaalada lagu dejinayo xiisadda. Inkastoo xaaladda ay weli ay kacsan tahay, dhinacyada oo dhan ayaa muujinaya rajo yar Oo ku aadan suurtagalnimada xal diblomaasiyadeed oo mustaqbalka dhow ah. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee Lebnan waxa ay si wada jira ay xilkaba ay la wareegeen horaantii sanadkan, waxaana ay ballanqaadeen in ay xoojin doonaan awoodda dowladda iyo weliba ciidanka qalabka sida, iyaga oo ku adkaystay in kooxda hubaysan ee Xisbullah aanay noqon karin mid ka awood badan dowladda dhexe. Hadalka hogaamiyayaasha Lubnan ayaa imaanaya xilli Israa'iil ay sii wado duqeymaha ka dhanka ah dalkaas, iyada oo ku doonaysa in weeraradeeda ay yihiin kuwa looga hortagayo in Xisbullah ay mar kale dib weerar u soo qaado. Ugu yaraan 250 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 600 kalena waa ay ku dhaawacmeen weerarada Israa'iil tan iyo markii la gaaray heshiis xabad joojin ah. Inkastoo Xisbullah aysan weli ay soo saarin jawaab rasmi ah oo ku aadan soo jeedinta Maraykanka ee ku saabsan in hubka ay dhigto, hogaamiyahooda labaad Naciim Qaasim ayaa taageerayaal ku sugan koonfurta Beyruut u sheegay inaysan marnaba ka tanaasuli doonin hubkooda inta duulaanka Israa'iil uu socdo. Lagama filan karo in aan jilcino mowqifkeena ama aan hubka dhigno halka gardarada Israa'iil ay weli ay socoto, ayuu Qaasim uu ku yidhi hadal uu ka jeediyey munaasabad Cashuuraa oo ay ka soo qayb galeen kumanaan qof. Thomas Barrack oo ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu fahamsan yahay in Xisbullah ay u baahan doonto damaanad qaad cad oo xaqiijinaya in ay sii ahaan karto xoog siyaasadeeda ka dhex jira nidaamka siyaasadeed ee Lubnan. Barrack waxa uu hore uu soo bandhigay qorshe Maraykanka uu ku doonayo in Xisbullah lagu hubdhigo ama hubka looga qaado 4 bilood gudahooda, taasoo qayb ka ah heshiiska lagu xoojinayo weerarada Israa'iil iyo weliba ka bixitaanka ciidamadeeda ee ku sugan shan saldhig oo ku yaala koonfurta Lubnan. Waa in aan abuurnaa jawi ay labada dhinacba ay u arkaan in ay jirto mustaqbal siyaasadeed oo ay ku wada noolaan karaan iyadoo aan la hurin xiisadda cusub, ayuu yidhi Barrack. Hase yeeshee, calaamadaha dejinta xiisadaha ayaa meesha ka maqan marka la eego marxaladda Lubnaan ka jirta. Saacado uun ka hor imaanshaha Barrack ee Beyruut, Israa'iil ayaa qaaday duqeymo cirka ah oo xooggan, waxaana uu weerarkani uu ka dhacay oo lagu galay tuulo ku taala xadka labada dal. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan waxay hore u sheegtay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ay weerar ay ku qaadeen gaari marayay deegaanka Saf al Hawa ee gobolka Bintajabiil, halkaas oo uu ku dhintay hal qof, laba kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale, isla maalintaa weerarkaasi uu dhacayo, weerar kale oo isna ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa dhaawacay qof ku sugnaa tuulada Shabbaa oo ku taala xadka Lebanon, Suuriya iyo weliba buuraha Golan ee Israa'iil ay haysato. Wasaaradda ayaa sidoo kale intaa ku dartay in duqeyn kale ay ka dhacday tuulada Jaqraa ee gobolka Bintajabiil oo ay ku dhaawacmeen laba qof. Isbuucan gudihiisana, weerar Israa'iil ay soo qaaday oo ka dhacay meel u dhow caasimadda Beyruut ayaa sidoo kale lagu dilay hal qof, saddex kalena waa lagu dhaawacay, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee qaranka ee Lubnaan. Diblomaasiyiin ku sugan Beyruut ayaa ku tilmaamay weeraradan kuwa ujeedkoodu uu yahay in cadaadis militari lagu saaro Xisbullah ka hor inta aan la gudagelin wadahadal diblomaasiyadeed oo Maraykanku uu horseedayo. Inkastoo dadaalada Maraykanku ay weli socdaan, falanqeeyayaasha gobolka ayaa ka digaya in xaaladdu ay ku fido dagaal ballaaran haddii aan si deg deg ah loo gaarin heshiis siyaasadeed. Midowga Yurub iyo weliba Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in labada dhinac ay muujiyaan dulqaad iyo tanaasul si loo badbaadiyo rayidka ku barakacay dagaalada. Israa'iil iyo Xisbullah ayaa horay ugu lug lahaa dagaalo dhiig badan uu ku daatay, waxaana weli jirta cabsi laga qabo in xaaladda ay ku sii kacdo haddii dhinac walba uu ku adkaysto mowqifkiisa. Waxaa la joogaa xilli xasaasi ah oo u baahan hoggaan midaysan oo ku taliya hubka siyaasadda iyo weliba ammaanka dalka, ayuu yidhi Brofesor Cali Xamdaan oo ah falanqeeyo siyaasadeed oo fadhigiisu uu yahay Bayruut. Haddii aan hadda xal la helin, Lubnaan waxaa laga yaabaa in ay ku dhacdo jahawareer cusub oo siyaasadeed iyo weliba mid militari.